Timaadda way tagtaa, balse taariikhdu ayaa mar walba taagan. Maanta mihnadeennu waxay saaran tahay madigii soo maamulay Soomaaliya kana mid noqday madaxweynayaasha dalka. Ha isweydiinin su'aal ah waa kuma, balse sug inaad dhammaysato muuqaalka.
Madi buu ahaa, aabbihii keligii buu dhalay. Hooyadii iyo odaga awowgay waxay isfureenba odaga markuu.
Burburkii kadib Soomaaliya 1960kii ilaa iyo haatan oo laga joogo 2023da waxaa madax dalka ka soo noqday 10 madaxweyne. Balse madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya waa Aadan Cadde, aabbihii dimuqraadiyadda Afrika. Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar wuxuu ku dhashay tuulo yar oo ku taala magaalada Beledweyne, taasoo lagu magacaabo Jawiil. Sannad ahaan wuxuu koonkan ku soo biiray 1908dii. Waxbarashadiisa mid diin iyo mid tacliin wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho.
Inuu ku dhashay, maxaan ku irahdaa, maaragtay, magaalo yaroo u dhow, maaragtay, maxaan ku irahdaa, maaragtay, Jawiil la yiraahdo oo u dhow Beledweyne.
Waxa uu bartay kalkaalnimada caafimaadka iyo maamulka dowlad wanaagga. Madigu mar walba miirkiisa iimaankiisa waxaa ku milan mar uun ha lagu dhawaaqo meequu dhalay. Aadan Cabdulle Cusmaan carruurtiisa waxaa lagu sheegay inay yihiin 8 carruur ah, kuwaasoo u badan dhakhaatiir.
Ama aabbihii Soomaaliya marka la leeyahay oo madaxweynihii ugu horreeyey, qoyskiisu siduu ahaa baa la odhanaya. Waxaa la odhanaya qoyskaas sideedda caruura, waxaan u malaynayaa ilaa iyo shan inay ka soo jeedaan bahda caafimaadka oo dhakhaatiir iyo maaragtay inay yihiin. Inta kalena engineer iyo inay Cabdiqaadir engineer, I don't know, engineer. Marka
Aadan Cabdulle Cusmaan deegaan ahaan wuxuu degnaa gobolka Hiiraan, balse marmar ayuu u socdaali jiray magaalada Muqdisho. Maalin ayuu la kulmay dhallinyaro wadata afkaar cajiib ah. Dhallinyaradaas ayuu la dhacay fikradooda, kadib wuxuu u laabtay Beledweyne si saaxiibadiisa ugu soo daro ururkaas.
Cusmaan wuxuu ahaa reer Beledweyne, Beledweyne ku sugnaa, Beledweyne ku shaqaynayay oo ku noolaa. Laakiin marmar wuxuu safar ku imaan jiray Xamar. Xamar safaradiisa mid ka mid ah uu yimi, wuxuu la kulmay dhallinyaradii markaasi aasaastay ama aasaaskeeda waday ee SYL. Dhallinyaradii dhegaystay, afkaartoodu la dhacay. Asagoo waxba markaa u sheegay wuu baxay, Beledweyne ku noqday, saaxiibadiisuu kulmiyey oo Beledweyne, reer Beledweyne la ahaa, oo Sheekh Cali Jumcaale, dad badan waaweyn ay ka mid yihiin. Ayagii buu u sheegay, wuxuu yidhi: war dhalinyaro noocaas ahaa Xamar waxay ku aasaastay Somali Youth Club oo afkaartooda sidaa ay sidaa ay sidaa ay tahay.
1944tii wuxuu ka mid noqday leegada SYL. Markii uu ku soo biirayay tiro ahaan waxay maraysay 29, asaga wuxuu ka mid noqday misena uu ahaa midka 30aad.
Waxaana qoray anugu yacnii Beledweyne inaan qortaan uga soo tegey oon Xamar ka qorto. Cabdullahi Ciise asaguna yiri iisoo qor. Marka awalan leegadii waxaan ahaa anugu nambarkii Cabdullahi baan ka dhigay nambarkii 29aad ka horreysay intii qoratay, anugu nambarkii 30aad baan noqday.
Leegada ama ururka waxa uu ka noqdo xubin la taaban karo. Ururka SYL wuxuu ahaa urur u dooda xorriyadda dalka, sidoo kale diidan qabyaaladda. 26dii Juun 1960kii waxaa calanka Soomaali oo xor ah laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. 5 maalin kadib oo ku beegan 1da Julaay waxaa xorrooday koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidaas ku midoobay labada gobol ee ugu weynaa dalka Soomaaliya, sidaasna waxaa madaxweyne ku noqday Aadan Cabdulle Cusmaan. Intuu ku sugnaa madaxweynaha wuxuu dhisay dastuurka dalka, ciidan tayeysan oo tiro leh, caafimaadka iyo xarumo waxbarasho oo xagga sare u dhaqaaqa. 1960kii ilaa 1967dii ayuu hayay xilka madaxweynaha. Waa tiro 7 sano ah oo tabid reebtay. Waxaase uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo xilka si dimuqraadiyad iyo wadannimo iskaga wareejiya. Dadku u leh aragtida dhow waxay ku qeexaan inuu yahay nin Waddani ah oo aan lahayn musuqmaasuq iyo naceeb dadka ah. Allah u naxariistay 8dii bishii Juun 2007dii ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Ifku ma ahan mid lagu waara, balse waayihiisa wanaagsanaa ayaa wehel u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Timaadda way tagtaa, balse taariikhdu ayaa mar walba taagan. Maanta mihnadeennu waxay saaran tahay madigii soo maamulay Soomaaliya kana mid noqday madaxweynayaasha dalka. Ha isweydiinin su'aal ah waa kuma, balse sug inaad dhammaysato muuqaalka.
Madi buu ahaa, aabbihii keligii buu dhalay. Hooyadii iyo odaga awowgay waxay isfureenba odaga markuu.
Burburkii kadib Soomaaliya 1960kii.
Ilaa iyo haatan oo laga joogo 2023-da waxaa madax dalka ka soo noqday 10 madaxweyne. Balse madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya waa Aadan Cadde, aabbihii dimuqraadiyadda Afrika. Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar wuxuu ku dhashay tuulo yar oo ku taala magaalada Beledweyne, taasoo lagu magacaabo Jawiil. Sannad ahaan wuxuu koonkan ku soo biiray 1908-dii. Waxbarashadiisa mid diin iyo mid tacliin wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho.
Inuu ku dhashay, maxaan ku irahdaa, maaragtay magaalo yaroo u dhow, maaragtay, maxaan ku irahdaa, maaragtay Jawiil la yiraahdo oo u dhow Beledweyne.
Waxa uu bartay kalkaalnimada caafimaadka iyo maamulka dowlad wanaagga. Madigu mar walba miirkiisa iyo iimaankiisa waxaa ku milan mar uun ha lagu dhawaaqo meequu dhalay. Aadan Cabdulle Cusmaan carruurtiisa waxaa lagu sheegay inay yihiin 8 carruur ah, kuwaasoo u badan dhakhaatiir.
Aabbihii Soomaaliya marka la leeyahay oo madaxweynihii ugu horreeyey, qoyskiisu siduu ahaa baa la odhanaya. Waxaa la odhanaya qoyskaas sideedda caruura, waxaan u malaynayaa ilaa iyo shan inay ka soo jeedaan bahda caafimaadka oo dhakhaatiir iyo maaragtay inay yihiin, inta kalena engineer iyo inay Cabdiqaadir engineer, I don't know, engineer marka.
Aadan Cabdulle Cusmaan deegaan ahaan wuxuu degnaa gobolka Hiiraan, balse marmar ayuu u socdaali jiray magaalada Muqdisho. Maalin ayuu la kulmay dhallinyaro wadata afkaar cajiib ah. Dhallinyaradaas ayuu la dhacay fikradooda, kadib wuxuu u laabtay Beledweyne si saaxiibadiisa ugu soo daro ururkaas.
Cusmaan wuxuu ahaa reer Beledweyne, Beledweyne ku sugnaa, Beledweyne ku shaqaynaya oo ku noolaa, laakiin marmar wuxuu safar ku imaan jiray Xamar. Xamar safaradiisa mid ka mid ah uu yimi, wuxuu la kulmay dhallinyaradii markaasi aasaastay ama aasaaskeeda waday ee SYL. Dhallinyaradii dhegaystay, afkaartoodu la dhacay. Asagoo waxba markaa u sheegay wuu baxay, Beledweyne ku noqday, saaxiibadiisuu kulmiyey oo Beledweyne, reer Beledweyne la ahaa, oo Sheekh Cali Jumcaale, dad badan waaweyn ay ka mid yihiin. Ayagii buu u sheegay, wuxuu yidhi: dhalinyaro noocaas ahaa Xamar waxay ku aasaastay Somali Youth Club oo afkaartooda sida ay sida ay sida ay tahay.
1944-tii wuxuu ka mid noqday leegada SYL. Markii uu ku soo biirayay tiro ahaan waxay maraysay 29, asaga wuxuu ka mid noqday misena uu ahaa midka 30aad.
Waxaana qoray anugu yacni Beledweyne inaan qortaan uga soo tegey oon Xamar ka qorto. Cabdullahi Ciise asaguna yiri iisoo qor. Marka awalan leegadii waxaan ahaa anugu nambarkii Cabdullahi baan ka dhigay nambarkii 29aad ka horreysay intii qoratay, anugu nambarkii 30aad baan noqday.
Leegada ama ururka waxa uu ka noqdo xubin la taaban karo. Ururka SYL wuxuu ahaa urur u dooda xorriyadda dalka, sidoo kale diidan qabyaaladda. 26-dii Juun 1960-kii waxaa calanka Soomaali oo xor ah laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. 5 maalin kadib oo ku beegan 1-da Julaay waxaa xorrooday koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidaas ku midoobay labada gobol ee ugu weynaa dalka Soomaaliya, sidaasna waxaa madaxweyne ku noqday Aadan Cabdulle Cusmaan. Intuu ku sugnaa madaxweynaha wuxuu dhisay dastuurka dalka, ciidan tayeysan oo tiro leh, caafimaadka iyo xarumo waxbarasho oo xagga sare u dhaqaaqa. 1960-kii ilaa 1967-dii ayuu hayay xilka madaxweynaha. Waa tiro 7 sano ah oo tabid reebtay. Waxaase uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo xilka si dimuqraadiyad iyo wadannimo isaga wareejiya. Dadku u leh aragtida dhow waxay ku qeexaan inuu yahay nin Waddani ah oo aan lahayn musuqmaasuq iyo naceeb dadka ah. Allah u naxariistay, 8-dii bishii Juun 2007-dii ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Ifku ma ahan mid lagu waara, balse waayihiisa wanaagsanaa ayaa wehel u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed.